Alambiyaai walmursaliin. Xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha gobolka, waayo araggii hore ee gobolka, ciyaartooygii hore, kooxda DP World iyo maamulkeeda, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan marka hore Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Xildhibaan Cali Cabdi Dheere oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah, isla markaana ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo amniga. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, xidhiidhka oo isna uu inagala joogo Cabdirasaaq. Runtii dee dadku wuu badan yahay, hadalkana waxa fiican inaynu koobno. Marka anu waan soo koobayaa. Mahadnaqa kadib, waxaan aada uga hambalyeynayaa kooxda DP World oo dee iyadu leh maanta in mahadnaqa leh, dhiirigelinna leh. Wuu soo sheegay Xildhibaan Dayib, wuu ka hadlay Shaafici, wuu ka hadlay Aadan, wuu ka hadlay, waa laydinla dardaarmay. Runtii ciyaartii aynu ku soo baxnay waa ogeydeenoo dee si fiican baa usoo dadaasheen. Dadaalkii aad dadaasheen baana halkan ku timaadeen maanta, oo mahadnaqan iyo farxaddan iyo waxan ba idinkaa lahaa. Waxaan doonayaa uun koox baynu iswajahaynaa ciyaartoy wanaagsan leh, waayo araga, horyaalkii Hargeysa sidata. Runtii waa koox adag, laakiin innaguna waxaynu nahay kooxda horyaalka Berbere ka qayb gashay ee kaalinta labaad gashay, ee runtii maantana joogta sideeddamaadka tartanka horyaalada Somaliland, oo runtii aan aaminsanahay sidii wanaagsanayd ee aan quusashada lahayn ee kartidu ku dheehnayd ee maalintii dhawad u ciyaarteen haddaad la timaadaan inaad natiijo wanaagsan keenaysaan. Guushu Ilaahay bay ku xidhan tahay, ciddii guulaysanaysaa way qoran tahay. Innagu guul iyo guuldarro labadaba waynu qaadanaynaa, laakiin akhlaaq wanaaggii iyo waxaanu idinka rabnaa iyo kartidii faraha badnayd iyo isdhigasho la'aantii aa isdhigateen ee quusan weydeen inaad la timaadaan berri toolena. 11 ciyaartooy baa gelaya, idinkuna 11 baa tihiin. Loo eegi maayo dee kanu waa ciyaartooy wuu ka sarreeyaa oo sidaasaa looga badiyey. Waxaan aaminsanahay haddii aynu aaminno inaynu natiijo la iman karayno, inaynu keenayno insha Allahu tacaala. Dardaarankaygu waxa weeye sidii wanaagsanayd ee akhlaaqda lahayd ee aan dagaalka iyo xagxagashada lahayd ee maalintii dhaweed u ciyaarteen, oo runtii aanaan aada ugu bogay anigu Liibaan ahaan, oo aan aada ugu qashuucay, waayo ciyaartoygu haddii uu og yahay kubadda cagta wax waliba ka dhacaan, hadduu og yahay daqiiqad kasta inuu natiijo iman karayso oo uu niyadda ku hayo oo aanu quusan, dee 90-ka daqiiqaa laba gool iyo saddex baa la dhaliyaa, kubadda cagtay ka dhacdaa. Waan rajaynayaa oo waan aaminsanahay inaad guulaysanaysaan oo afardhamaadka tegaysaan insha Allahu tacaala. Aynu aamino untaa. Maanta waxaad sidataan magacii kooxda, magacii magaalada iyo magacii gobolkaba idinkaa sita. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idinku kalsoonahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka oo casuumaddan isagu leh oo gartay ugana dheereeyey 13-kii, 12-kii kale xildhibaan ee magaalada kala soo baxay inuu isagu kaalinta koowaad galo. Xildhibaano kalena waa inala joogaan. Waxaan filayaa iyaguna casuumadaha inay sidaa uun inoogu sii wadi doonaan insha Allahu tacaala, oo dee ay doorkooda qaadan doonaan. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa oo aan la ilaawi karin dadaalkii ay muujiyeen guddida horumarinta ciyaaraha ee gobolka, oo runtii si wanaagsan u shaqeeyey. Isu imaatinka ay Somaliland isu imanayso ee quruxda badan ee sida fiican dee gobollada aynu u qaabilnay iyagu qayb ka ahaa. Waxaan aad kale ugu mahadnaqayaa xidhiidhka ciyaaraha oo runtii muddo sanada jiray. Muddadaa sanadkaa wax badan baa isbedelay, yididiila ayna gashay, iyagaa sabab u lahaa Somaliland inay isu timaado. Iyagaynu ugu mahadnaqaynaa oo leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadaal baad samayseen, si wanaagsan baa u dadaasheen. Innaguna waxaynu u baahannahay, laynooga baahan yahay kaalintii ciyaartooy inaynu qaadanno.
Oo aynu isu dhigno horyaalka Somaliland, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.